Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aynu ku eegeyno kulan ay xubnaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaasina ay diiradda ku saareen qodobo ay ka mid yihiin aqrinta koowaad ee hindi sharciyeed kasoo baxay Wasaaradda Kheyraadka Biyaha iyo Tamarta. Sidoo kale waxa ay guddi u saareen weerarkii lagu qaaday guriga Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qeydiid. Xubnaha ayaa ka hadlay dhismaha derbiga Kenya ay ka dhisayso xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya. Ugu horeyn, wasiirka Wasaaradda Kheyraadka Biyaha iyo Tamarta Saalim Caliyo Ibrow ayaa ka hadlay goobta.
Hind sharciyeedka wuxuu ka kooban yahay 9 cutub iyo 40 qodob. Cutub walba wuxuu kusii kooban yahay dhowr qodob, kuwaas oo si gaara uga hadlaya arrimaha biyaha dalkeena. Haddaba waxaan usoo qaadanayaa cutub cutub iyo qodob qodob, aniga oo dul marayo waxyaabaha ugu muhiimsan cutub walba iyo qodob walba. Haddaan ka bilaabo cutub koowaad, wuxuu ka kooban yahay 4 qodob, wuxuuna qeexayaa qawaaniinta guud. Qodobka koowaad wuxuu qeexayaa ereyii bixinta oo muhiimada ah ee ku jirin sharciyeedka biyaha. Qodobka labaad wuxuu tilmaamayaa, tilmaam guud ka bixinayaa mabaadi'da la raacayo. Wuxuu qodobkan ku salaysan yahay mabaadi'da ay ka mid yihiin horumarka waara, horumarka waari kara ee loo yaqaan sustainable development of idowga. Qodobka saddexaad wuxuu ka hadlayaa lahaanshaha biyaha, wuxuuna caddaynayaa in kheyraadka biyaha meel walba ay ku jiraan ay yihiin hanti qaran oo dadkooda ka wada dhexeeya. Dowladdan waxay diyaarinaysaa siyaasad guud ee arrimaha biyaha. Qodobka afraad wuxuu ka hadlayaa laba nooc oo biyo ah, kuwaasoo kale ah biyaha diiran iyo mineraalka ah. Biyaha diiran thermal kuwa loo yaqaan iyo biyaha mineraalka ah leh, biyaha mineraalka leh. Cutubka labaad wuxuu ka kooban yahay laba qodob, wuxuuna si gaar u nidaaminayaa isticmaal kheyraadka biyaha. Qodobka shanaad wuxuu caddaynayaa in qof waliba uu xaq u leeyahay biyo u isticmaalo. Qodobka lixaad wuxuu si gaara u sii caddaynayaa isticmaalka biyaha ee baahida kala duwan ee qoyska gudihiisa in aysan u baahnayn rukhsad gaar ah. Wixii qoyska isticmaalay nooc kasta isticmaala noqdo, rukhsad gaar uma baahna. Cutubka saddexaad wuxuu ka kooban yahay 3 qodob, wuxuu si gaara u qeexayaa hay'ad kheyraadka biyaha qaranka iyo wada shaqayntooda hay'adaha kale. Qodobka toddobaad wuxuu caddaynayaa qaab dhismeedka hay'ad kheyraadka biyaha qaranka iyo mas'uuliyaddeeda, awoodaheeda, howlaheeda guud iyo kuweeda gaarka ah, iyo siday ula shaqaysanaysa hay'adaha kale ee dowliga ah. Qodobka siddeedaad wuxuu tilmaamayaa xubnaha hay'adda kheyraadka biyaha qaranka iyo meelaha kale imaanahayn oo ah dowladda federaalka, dowlad goboleedyada. Qodobka sagaalaad wuxuu qeexayaa mas'uuliyadda iyo waajibaadka ay leedahay wasaaradda u xilsaaran arrimaha kheyraadka biyaha iyo howlaha wasaaradda u gaarka ee ku saabsan kheyraadka biyaha dalka. Cutubka afraad wuxuu ka kooban yahay 11 qodob. Waa cutubka ugu qodobaha badan, wuxuuna ka hadlayaa arrimaha la xiriira rukhsadaha isticmaalka kheyraadka biyaha, awoodda hay'adda kheyraadka biyaha ee xilliyada abaaraha iyo mashruucyada waraabka beeraha. Qodobka tobanaad wuxuu ka hadlayaa rukhsadda isticmaalka biyaha, gaar ahaan howlaha ganacsiga, biyogelinta iyo biyaha wasakhda ah ee lagu shubo biyaha nadiifka ah. Qodobkan wuxuu mamnuucayaa in biyo wasakh ah lagu waraabiyo beeraha ay ka soo go'ayaan dalagyada ceeriinka lagu cuno. Qodobka 11aad wuxuu sharxayaa si loo sameyn doono codsiga rukhsadda isticmaalka biyaha iyo isticmaal la codsan karo, si loo isticmaali karo. Qodobka 12aad wuxuu ka hadlayaa habka diiwaangelinta rukhsayaasha isticmaalka biyaha iyo qofka degmo walba mas'uul oga noqonayo diiwaankaas. Qodobka 13aad Wuxuu sheegayaa sida loo wareejin karo rukhsadaha isticmaalka biyaha. Qodobka 14aad wuxuu sheegayaa sida loo bedeli karo iyo sida loo xanimi karo haddii loo baahdo, sida loo xanimi karo rukhsadda isticmaalka biyaha haddii ay baahi arrimaha la xusin qodobka gudihiisa timaado. Qodobku wuxuu sheegayaa in rukhsadaha uu bixinayo magdhow, rukhsadlaha uu bixinayo magdhow ku saabsan khasaare uu geysto, hadduu khasaare geysto inuu magdhow bixinayo oo jabiyo sharciga. Qodobka 15aad wuxuu caddaynayaa in isticmaalka biyaha ee qoyska gudihiis ay leeyihiin mudnaanta ugu sareysa isticmaalka biyaha. Qodobka 16aad wuxuu qeexayaa awoodda hay'ad kheyraha biyaha ee xilliyada abaaraha u leedahay in ay yareyn karaan mugga biyaha ee baahida rukhsadayaasha. Waxaa dhici karayso biyo meel oo say u kala dar yihiin markaas in biyaha loo qeybiyo, mudnaan loo siiyo isticmaalka biyaha. Qodobka 17aad wuxuu qeexayaa sida loo wajahayo khilaafyada ka dhasha qorshooyinka mashruucyada waraabka beeraha. Marmar waxaa imaanaya in biyihii markay yidhaahdaan beerihii la isqabsado. Qodobkan waa kana asaa kala saaraya say mudnaantu kala leeyihiin. Qodob 18aad wuxuu qodobkan caddaynayaa in hay'ad kheyraadka biyaha bixin doonto shahaado shaqaysa, shahaado sheegayso karti xirfadeedka qofka ka shaqeynaya arrimaha biyaha. Qodobka 19aad wuxuu sheegayaa kharashaadka la bixinayo si loo helo rukhsadaha isticmaalka biyaha iyo helidda shahaadada karti xirfadeedka. Qodobka 20aad wuxuu sheegayaa in xuquuq insaan tahay helidda biyo nadiif ah iyo si sahlan oo joogto ah loo helo, iyo in khidmad loo dejin doono biyaha. Khidmadaas waxaa jaangoyn doona wasaaradda kheyraadka biyaha iyadoo la tashanaysa wasaaradda maaliyadda iyo dowlad goboleedyada.
Xubnaha ayaa sidoo kale ka hadlay dhismaha ay dowladda Kenya ka wado xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya.
Halkay gaadhsiisan tahay dowladnimadeenna laynagu idhaahdo caalamku ina leeyahay waa laydin ictiraafsan yahay, inaynu dib u qiimaynaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay inaynu isweydiino sida ay noola dhaqmaan Kenya iyo Ethiopia. Maalmo horena halkan inaan kaga hadlay baa laga yaabaa. Ma si dal madax bannaan baa mise waa sidii dal la gumaystay noola dhaqmaan? Markaynu iminka ka hadlayno Kenya, ciidanka Kenya dadka ku leynaya saaka aynu ka hadlayno Beled Xaawo, Kenya wuxuu ku jiraa ciidankeedu ciidanka AMISOM buu ku jiraa ee mandate-ka inay Soomaaliya hay'adaheeda qaranka ilaaliyaan oo la isweydiiyo ma nabad ilaalin bay u joogaan mise nabad samayn, ma peace keeping forces ba mise waa peace making baa la isweydiiyaa. Xitaa anigu waxaan aaminsanahay mandate-ka ay Soomaaliya ku joogaan xitaa waa mandate dusha laynaga keenay, midaynu wax ku leenay maaha. Inayna inaga ina ilaaliyaan oo aynu itaal daranay mooyaane faragelin badan kuma lihin. Waxa su'aalahan isweydiinaya waxa weeye, markaynu ka hadlayno Beled Xaawo aynu ciidanka Kenya aynu ku laayay, aynu ka hadlayno dad ciidanka Kenya dee Jubbaland halka ciidanka ugu badan ilaaliyo weeye, Kismaayo ilaaliya jooga, Xamar inay joogaan oo ciidamada AMISOM ku jiraanna waan daneeya. Aqalka saraha saaka laga dalbanayo lalahaa ciidan heer AMISOM halaynoo keena hayna ilaaliseen. Soo ciidanka Kenya kuma jiraan kuwayna ilaalinaya la keenaya meesha? Maxaa ma inay nagu dirtaan baa doonaysaa iyagu halkan nagu laayaan meesha? Su'aalaha aynu u baahanay inaynu isweydiinaa waxa weeye, dalalka jaarka ah ee horta aynu ee ciidankoodu joogaan inaynu siyaasadda guud ee qarankani ka leeyahay iyo dowladdeenu miyay ina gumaystaan mise hiil bay u joogaan oo inay ilaaliyaan bay u joogaan? Dadkeena cidda laysaa ma iyagaa mise way ilaaliyaan? Maxaa Beled Xaawo waxay noo jirtaa 1000 kilomitir, Xamar bay ku leynayaan oy joogaanoo dariiqada maalin walba la idhahda gaari AMISOM tuleedaba ayaa dadku jiiraya. Runta haddaynu ka gabanno miyaynu dadka waxu sheegi karaynaa, aynu u hiilin karaynaa? Dadkii beri lagu laayay ma Al-Shabaab bay ahayn mise waxa ay ahaayeen dad shicib oo Soomaaliyeed bay ahaayeen? Yaa laayay? Sow dad Soomaali baanu caawinaynaa lihi may laynin. Waxaa laynooga baahan yahay siyaasad dhammaystiran baa laynooga baahan yahay oo dalalka ina yidhi waanu idin caawinaynaa ay ku ilaalinayaan karaamada iyo sharafta qarannimada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, inaynu horta heshiiskaa gaadhnaa laynooga baahan yahay. Haddaynaan laakiin askariga iyo ninka AMISOM ee ciidanka AMISOM wakiilka ka ah ee Muqdisho xaruntiisu tahay haddaynaan runta u sheegi karayn, maxaa wasiirkeena miskiinkaa kaga meeraysanaysaa ee halkan inala midka ah ee wasiirka arrimaha guduhu Beled Xaawo ma isagaa tagaa?
Sida aanayna inagu tegin buu ayuu isaguna ka yihi. Hadduu tagana helicopter ciidan ilaalinaya inay geyso ka soo noqdo mooyaane, shaqana kama fulin karo, waxbana kama qaban karo. Marka waxaan ninka Soomaaliga ah ee adiga kula midkii aanu samayn karin cidna yaynaan ku xujayne. Hawshani waa hawl inoo wada taalla. Karaamada Soomaaliya meel hoose oo liidatay taalla. Dalalka jaarkaa waxaynu u baahanay inaynu siyaasad ka yeelano, inaynu Beled Xaawo qura ka hadla maaha, inaynu isweydiinaynu u baahanay dalalka jaarkii siday noola dhaqmaan, ma sidii dowladda ay caawinayaan oo walaalahooda bay noola dhaqmaan, mise innaga iyo dadka Soomaaliyeed ma kala ujeedaynu nahay shacabka Soomaaliyeed inagu? Anigu saasaan aaminsanay. Haddii mikrofoonka lala dhex maro dadka saaka ummadda Soomaaliyeed, sidaynu inagu AMISOM u arkaan iyo sida iyagu arkaan way kala duwan tahay. Xaqiiqada haddaynaan isu sheegin, wax ka xun baynu isu sheegaynaa. Diplomatic move baynu u baahannahay, siyaasadda Soomaaliya wax lagaga bedelayo oo golayaashan aroorta qayla soo yeedho in la keeno maahe, aynu halkan isku weydiinayno, xitaa kaga doodno iyadoo xaaladdu caadi toynu xaalad stable ku jirno ayaa loo baahan yahay jihayn waxaynu dalkan ku jihayn lahayn. Ciidamada AMISOM waxaynu ka tabanayno, airport Xamar baanu ka dhoofi kari weynaa, maxaa Beled Xaawo ka doonaysaa? Annagoo senator ahoo laleeyahay senator baatay ayaa kabaha iyo suunka iyo nalagaga saaray.
Marka Beled Xaawo waa qasab in laga hadlo, waan waxaan meesha u fadhino, waa dadkayagii, waa ilmahayagii. Mana ogolin dib inta loo noqdo la dhahdo mooshin laga keeno iyo dad ha soo doortaan. Hooyo umula ayaa ilmaheeda iyadiis waayeen, gurigeediina ka barakacday, tiri ilmahaygii 2 cisho waxmay cunin, sidaas Kenyaatiga inoo eryanayaan.
Guddoomiye, arrintan waa arrin culus, inayna kala kac yeelanna waa loo baahan yahay. Haddii la yidhaaho ha loo yeerin walba xoog mahala yidhaaho meelihiisa iska maro, dhibaatay nugu tahay. Arrintan berito iyo beriga inayan dhaafinaa la rabaa.
Haddaba mudane guddoomiye, waxaa wax lala yaabo ah boobka aan geedka loogu soo gabanaynin ee dowladda Kenya ee ka wadagayga Soomaaliya, gaar ahaan Beled Xaawo. Waxaa wax lala yaabo ah xukuumadda Soomaaliya oo uu hogaaminayo mudane ra'iisul wasaare Khayre inay indhaha ka qabsatay boobkaas shacabka muxuu ahaa lagula kacayo. Mudane guddoomiye iyo golaha annaga sharafta badan, dad ay wasaaradihii shuqulka ku lahaa arrimahan sida wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga, intaba ishuwan shuqul bay ku leeyihiin. Maxaa yeele meesha ciidan baa jooga amni ah, ciidan kaloo difaac ku jiraa joogo. Wasaaradda arrimaha gudaha waa dalkeedii oo arrimaha gudaha ka hadlayaan, guddi arrimaha gudaha leenahay. Wasaaradda arrimaha dibadda xuduuddii way wax lagu xadgudbahayo. Inay yimaadaan aqalka hortiisa si aan wax uga weydiinno waxa meesha ka dhacay ama waxa ka soconaya waxay ka og yihiin.
Sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha aqalka sare ayaa guddi u saaray weerarkii lagu qaaday guriga Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaydiid, waxaana warbaahinta u aqriyo go'aankii ka soo baxay xubnaha aqalka sare iyo guddiga loo xilsaaray xoghayaha guud ee aqalka sare.
Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare markuu arkay qaraarka Golaha Aqalka Sare ee tirsigiisu yahay GASB 10 1-dii 2003 2018, soona baxay 13-kii bishii saddexaad 2018, kuna saabsanaa u magacaabid guddi baariseed weerarka lagu qaaday hoyga Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Markuu arkay qaraarka Golaha Aqalka Sare ee tirsigiisu yahay GASB 10-3/2017, soona baxay 31-kii Diseembar 2017, kuna saabsanaa gaboodfallada ay ciidamada amniga kula kacaan muwaadiniinta iyo senatarada. Markuu tixgeliyey codsiga Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ahaa guddi baariseed oo labada aqal ah loo magacaabo weerarkii lagu qaaday hoygiis. Markuu arkay qodobka toddobaad ee xeer hoosaadka Golaha Aqalka Sare. Markuu la tashaday labada guddoomiye ku-xigeen ee Golaha Aqalka Sare, wuxuu guddoonsaday qodobada soo socda. Qodobka koowaad, magacaabista guddiga. Wuxuu u magacaabayaa mudanayaasha hoos ku qoran guddiga dabagalka iyo baarista weerarkii guriga Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid: Senator Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan, guddoomiye; Senator Axmed Xaashi Maxamuud, guddoomiye ku-xigeen; Senator Cabdirasaaq Axmed Cali, xubin; Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, xubin; Senator Cabdulaahi Cabdi Garuun, xubin. Qodobka labaad, xilka guddiga. Guddiga sare ku magacaaban wuxuu u xil saaran yahay arrimaha soo socda. Kow, samaynta nidaam wada shaqayn hoose oo ay ku wada shaqeeyaan guddigan iyo guddiga Golaha Shacabka loo magacaabi doono soo magacaabi doono. Labo, dabagalka iyo helidda warbixin baariseed Ee ay soo gabagabeeyeen guddigii madaxweynuhu u magacaabay. Dabagalka sababaha xukuumaddu ilaa haatan aanay u qaadin wax tallaabo ah oo lagu xaqiijinayo cadaaladda uu xaqa u leeyahay senatarka lagu xadgudbay. Afar, soo ururinta xog buuxda oo ku saabsan weerarka iyagoo waraysi la yeelanaya dhammaan cid walba oo ay khusayso. Aqalkuna wuxuu farayaa in ay cid walba u fududeyso guddiga gudashada xilka loo igmaday. Shan, diyaarinta warbixin buuxda una soo gudbiyaan warbixintaas iyo talooyinka ay ku soo talinayaan guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Lix, guddiga shaqadoodu waxay ka dhacaysaa goobta ay ku heshiiyaan labada guddi. Toddoba, guddiga waxa ay awood u leeyihiin inay soo ururiyaan wixii xog ah, ha ahaato qoraal, waraysi, caddaymo faldembiyeed iyo wixii la mid ah. Qodobka saddexaad, gacansiin farsamo. Xogayaha guud aqalka sare waxaa la farayaa inuu gacan buuxda ka siiyo guddiga dhammaan arrimaha farsamo ee aan looga maarmayn xilgudashada guddiga. Qodobka afraad, muddada xilhaynta guddiga waxa uu xilka haynayaa ilaa inta uu kasoo dhammaystirayo xilka loo imaday.
Ugu dambeyntii kulanku waxaa soo gabagabeeyay guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya.
Arrintu halkaasay inoogu xiran tahay. Wasiiradaan u yeedhaynaa, markaasaynu dooda aynu si fiican u doodi karayna. Waad mahadsantihiin. Shirkuna waa inoo xiran yahay.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka gaarka ahaa oo si toos uga daawanayseen TV-ga Som News uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.